Tartan ciyaaraha kubadda cagta ah oo ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socday magaalooyinka wadanka Holland ayna soo qaban qaabisay hay-adda Nomad ayaa lagu soo gabangabeeyey caasimadda wadanka Holland ee Amsterdam. Sanad kasta marka uu soo galayo xilliga qaboobaha waxaa loo qabtaa tartamo isboorti, kuwaasoo lagu talagalay inay dhallinyaradu isku dhex bartaan. Waa kuwana qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee labada beri ciyaarta uga socotay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan tartankan.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Maaxi. Meeshaan waxaan u imaanay, maxaa la tartan ee qabatay hay-adda Nomad. Waxaa waaye tartan aad u qurux badan. Waxaa moodaa inay dad badan meesha isku arkeen, wajiyaal waqti hor isugu dambeysay meesha ay u kulmeen. Waa wax aad u qurux badan. Taas Hirda waa tartan isagana aan la dheelsan karin. Xagga kooxaha markii la dhaho dhinaca Hirda, waxaa moodaa inay aad iyo aad ilaa 32 kooxood oo gudaha iyo banaanka isugu imaada, laakiin waxaa moodaa tartankan hadda inuu cusub yahay. Xagga waqtiga iyo xagga maxaa la qarashkaba kan baa wanaagsan. Waqti dheeraa dheeraysaa, qarash yarna waa bixine. Hirda waxaa moodaa waqtigii oo yar iyo qarashkii oo badan. Marka dhaliishaas keliya ujeedin lahaa, laakiin sideeda kale dad badan oo meelo kala duwan joogaan oo isugu imaadaan, tartan la dheelsan karana ma muhiim. Meeshaan waa ogtahay qurbaa la joogaa. Faa'iidada ugu weyn waxaa waaye hadda adigoo bila ahay inaa maanta inta ku wada kulannay. Faa'iidada ugu horeysa waa taa. Wax badan oo faa'iidooyin waa jiraan, inay Soomaalida isku timaado, inay dad kala lumin, in luqadii lagu hadlo, in luqadii aan lumin, waxaa la ii sheeg in dhaqankii lahaayo. Marka wax badan haddii la kala maqan halka mar oo laisku imaado, intaa in ka badan aa la kala faa'iida.
Magacayga waa Farxaan baa la idhahaa. Barasho wanaagsan. Ciyaarahan waxaan arkaa aad buu wanaagsan yahay ciyaarahani. Waxaa jira ciyaaro kale, waxaa jira kan December la dhigo iyo ciyaarahan oo markii labaad iyakuna ay socdaan. Qabaqaabada horta waxaa iskale imika Nomad baa iskale. Anigu ciyaaraha kale waxaan ka ahay coach, tababar oo kale ciyaalkan ayaan siiyaa siday ciyaarta u ciyaari lahayn iyo sida magaranaysa ay ciyaaraha loogada ciyaaraha ay ula socon lahayn. Marka Hirda wallahi aad iyo aad bay u wanaagsan tournament ay sameeyeen iyo tournament ay sameeyeen ciyaaraha iyo maxaa dhahaa iyo dhalinyarta iskugu yeedheen maanta, magaranaysa intaasoo dhalinyaro iskugu yeedheen oo isku baranaysa meeshan. Horta qaabka tartanka loo maamuusay waxa weeyaan, ta ugu horeysa waxa horta Hirda iyo ka maxaa dhahaa afar qof ayaa maxaa dhahaa meesha tournamentiga sameeya. Afartaasna waxa u yeedhaa rag ma garanaysaa ciyaartooy, ma garanaysaa waxa lagu odhanaya Madbacad buu dheeli jiray amba Horseed buu dheeli jiray amba maxaa dhahaa wuxuu dheeli jiray ciyaarihii ma garanaysaa Soomaaliya ka dheeli jiray. Marka dhalinyaro badan waxaa jira haan ku dhashay iyo qaar ku kore baa jira aan garanaynba raggaa moogtahay. Marka wuxuu ekaatay tournamentiga, wuxuu ekaatay sharadkii ciyaar xaafadaha la isku sheegi jiray oo saa la odhan jiray hebelow soo bax maanta, ma garanaysaa sharad baa jira moogtahay weeyaan.
Marka anigu aragtidayda horta waxay ahayd aad baa loo baashaalay. Tanoo kalena waana yani lahaato farfalo Hollandiis baan ku sheegayaa ay mar kale kusoo laabato. Teeda kale waxaan kusoo koobayaa dad fara badan baa isku yimid. Arrinta dhalinyarta waa lasku yani dhalinyarta fara badan isku timid waa arrin fiican oo sportska iyo waxaan xamaasadan u kacaysa ayaa dhalinyarta isku keenaysa, waana arrin fiican ahaana meesha laga sii wado.
Ciyaarahan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ku bahowday ururka Nomad ayaa afarnimaadkii waxaa iskugu soo haray kooxaha Haarlem, Veenendaal, Amsterdam iyo Rotterdam, iyadoo finaalkiina ay wada ciyaareen kooxaha Veenendaal iyo Rotterdam, waxaana koobkii ku guuleysatay kooxdii ka socotay magaalada Rotterdam, iyadoo aanu waraysi kooban la yeelanay Mustafa Xasan oo ka mid ah qabanqaabayaasha tartankan.
Maanta waxay maalintii labaad tournamentka la ciyaarayay. Waa la badiyey, si fiican buu nagu dhacay. Rotterdam kubaddii qaaday maanta. Wax dagaal xumay dhicin, markaa si fiican buu nagu dhacday. Insha Allah sanadka dambena dib aan u dhigi doonaa tiimamkana dib dambe loo invitation loo soo diri doonaa in la qabanayo kubadda. Saakaas inoogu dhamaatay kubaddii. Koobka waxaan ku talagalay koobka la siiyey medalliska iyo 200 oo euro tiimka la siiyey qoladii badisay. Intaasaa lagu talagalay, intaasaana qaateen maanta.
Kooxda Rotterdam ayaa mar kasta qaada koobkan lagu qabto magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland, waana markii afraad ay qaadayso kooxda Rotterdam koobka xilliga qaboobaha iyo weliba koobka kale ee la dhiga xilliga kulaylaha. Bilo Gurxan, Kalsan TV, Amsterdam.